Wadaagsin waa furaha furdadda Garacad. Intaynaanu gudbin Garacad iyo dekedda laga dhisayo, barta dhulka cadduunka ah iyo biyaha Hindiya iska galaan, aan waayaha Wadaagsin wax ka ogaano. Waddo hayaan safartu adeegsato ayay ahayd waayo dheer ka hor. Waa jid xeebta ku xidha Gaalkacyo ka gudba oo Galdogob taga. Socotada ugu badan ee waagaa waxa ay ahayd safarka awrta, sida uu ii sheegay nabadoon Muuse Maxamuud Samatar oo waaye u soo joogay.
Anuu masaafo haatan noo jidha ilaa 20 kilomitir ama 30 kilomitir xagga naga jidha baan safar ka waday. Awr badan bay ahayd. Waxaan ku tagnay Gaalkacyo. Waxaan dhaxnay 9 beri iyo 11 beri baan midba mar riixi jiray. Habda sidii safarka ganacsigu noogu sahlan.
Dunidu siday isu beddelayso oo ku xidhan tabarta loo hayo ayaa Wadaagsini isbeddelaysay. Waddo xagaaf ah oo gacan lagu falay ayaa muddo kadib laga dhigay, laakiin gaadiidku inuu guulo habeenno maahee dhaqso uma tegi jirin.
Waddadaan ka shaqayn jiray waxaan wadan jiray gaariga loo yaqaano stood ama four wheel drive ah, dadka qaarna u yaqaana qooqan. 2 saac baan ka soo bixi jiray Gaalkacyo, labada saaca dambena waxaa imaan jira Garaac. Waa gaariga dhagaxa iyo ciidda iyo laamigu isku si ugu socda weeye gaarigaan wadan jiray.
Warkaasi waa waayo tegey ee wakhtiga la joogona aan wada aragno. 25-kii Maarso ee sannadkan ayaan goor duhur ah ka safraynaa magaalada Gaalkacyo. Socodkayagu waa deegaamada bariga gobolka Mudug, bu'da safarkuse waa Garacad. Bilowgii hore waddadu waa xagaaf, rafkuna kuma badna. 35 kilomitir markaan soconnay oo aan gaaray Ceel Bardaale, waxaa noo bilowday socodkii hore ka wacan. Jidka jayga ah ayaa halkaa ka bilowda. Baabuurka aan wadanno waa baraado, socodkayaga ugu badani waa 80 ilaa 90. Qaar ka mida dhulka aanu maalinimada ku safrayno habeennimada ayaa hogoli ka da'day. Xoolihii ku doogsadayna darfaha waddada ayay daaqayaan. Waase gu la sugayo horraantii oo geedigu kuma badna sida naloo warramay. Jiriiban oo aan ku hoyanayno iyo Gaalkacyo waxaa kala barta Ballebusle oo mid walba u jirta 90 kilomitir. Waa tan ugu weyn dhowr tuulo oo waddada ku yaal. Hal cabbaar ah ayaan joognay. Waxa ay kala siman tahay magaalooyinka gobolka Mudug intii aan tegey dhirtan dhamaska ah ee shaaraca magaalada lagu beeray. Socodkayagii ayaan sii wadanay goor galaba. Dhulkii roobka xalay lahaana waa ka baxnay, inkastoo aanay abaar daran waddanka ka jirin. Geelasha waddada dhinaceeda daaqaya waxaa dhex taagan gawaari. Sida naloo sheegay waa caanoteel oo aroorta soo socota ayay caanaha u dhigayaan Gaalkacyo. Inkastoo meelo badan jayga jidka roob jaray oo burbur yari gaaray waddada, socod aan daal badan lahayn oo 180 kilomitira kadib maqhrib ayaan gallay Jiriiban. Waa degmada deegaamadaasi laga xukumo. Laami shaqo ka socoto waxa uu ka mid yahay mashaariicda horumarinta degmooyinka ee Puntland hay-aduhu ka taageeraan JPLG. 1 kilomitir iyo 400 oo tallaabo oo magaalada dhexdeeda waa kan keliya ee Jiriiban laga hirgeliyey. 2 habeen iyo hal maalin kadib Garacad ayaan sii aadnay. Shaqada Jiriiban waa soo noqodka oo waxaa taagan ballantii casumaadda Daljir ee dekedda Garacad.
Magaalada Jariiban iyo Garacad waa hasha ilalis marka aad gaari noocana la socoto. 63 kilomitir oo jay ah ayaan ku safaray, waa saacad iyo 20 daqiiqo. Magaalo weyn maaha Garacad, laakiin waxa ay kulansatay dekedda halka ka socota iyo jidkan ka bilowda geeska magaalada una tallaaba waddanka badla'aanta ah ee Itoobiya oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 100 milyan oo qof. Sida warbixintii koowaad ee Garacad aan idinku sheegnay, socotadu waa ay ku badan tahay halka. Waxaa yimaada sahan ganacsato ah. Isbeddelka magaaladuna waxa uu ahaa 3 sano oo keliya. Dhallinyaro halka ku dabaalanaya waxa ay ka yimaadeen Gaalkacyo, dhowr meelood oo xeebta ah dalxiisayaal ayaa sidan u jooga. Inkastoo korone kala xiray dunida, badmareennadan Yamanida ah oo kalluumaysatada ka shaqaysta waxa ay xidhiir ganacsi horay ula lahaayeen Garacad jid iyo deked ka hor.
احنا من قاعد قرعد نجحب عند ناس طيبين صومال اخواننا احنا مسلمين.
Barafkan ayay ka miistaan warshad ku taal magaalada, waxayna la aadaan doonyahooda oo badweynta taagan. Maamulka magaalada iyo waxgaradka ayaa la shirsan dadka shacabka ah. Waxaa laga arrinsanayaa dhismo wanaagga magaalada mustaqbalku u muuqdo. 3 maalin kadib dekedda ayaan tegaynaa markayagii ugu horreysay. 2016-kii ayaa heshiis lala galay shirkad laga leeyahay dalka China oo samaysay sahankan lagu go'aamiyey in halkan oo loo yaqaan marsada Coliya dekedda laga dhiso. Kadib shaxda habka dekeddu ay noqonayso, waxaa xigay qandaraaska dhismaha oo ay ku guulaysatay shirkaddan TTN oo waddanka Turkiga laga leeyahay. Hawshana waxaa mas-uul ka ah Wadaagsan oo maalgashatada Soomaalida ah shaqada wakiil uga ah. Dhismaha dekedda oo socday muddo 6 bilooda halkan ayaa laga jebinayay dhagaxa oo dhowr nooc loo farsamaynayo. Lowrar dhaaxo ahba waa laga guray, laakiin halka cagaftu gacanta birta ah ku baduugayso cabsi lagama qabo inuu soo dhammaado oo waxa uu jiidan yahay Ilaahay haato. Saddex nooc oo dhagaxa ayaa halka laga raraa. Kan ugu horreeya waa unkudaad waaweyn oo culculus, midkaa oo lagu buuxinayo biyaha badda. Gaadhiga marka muggii la saaro waxa uu dekedda u soconayaa 1 kilomitir iyo 800. Inta aanu gaarinse waxa uu istaagayaa meel dhexe oo ay ku taal buundada culayska miisaanta. Shay kasta oo dhismaha dekedda ka mid noqonaya waxa uu marayaa habka.
Miisaankiisaasaa wuxuu u kala baxahayaa miisaankiisa guud, miisaanka gaariga iyo miisaanka nadka oo sida oo tanka ah. Sidaasaa dhayd walba loogu qorhayaa. Waxaa la ogaanayaa volume-ka meesha galay oo space ah iyo asagoo miisaan ah. Markaa kabacdigiis baa waxaa la ogaanayaa wixii meeshaa galay. Halkaanina goobtaasi u samaysan tahay. Injineeraha gudaheeda ku jira labada kambani ka kala socda, TTN iyo Wadaagsin, waxaana kormeerahaya consultantiga iyo project managerka.
6 bilood kadib waxaa dekeddu madaxa la gashay badda 300 oo tallaabo. Dhismahaasi waxa uu joogga badda ka sarreeyaa 6 mitir iyo 20.
300 oo tallaabo oo dekeddu ay gudaha u gashay biyaha badda ayaa ka bilaabanaya lambarkan.
Tallaabo kasta oo horey loo socdona sumaddan ayay sidaa u leedahay.
Dhagaxa yaryarka ee halka ka soo baxa waxaa loo daabulayaa warshadda oo u qurbaysa saddex jaad oo isugu jira jay kala yar oo laba ah iyo mid niisa. Kadib ayaa loo gudbinayaa warshadan haamaha leh oo soo saaraysa shubka dekedda xijaabka uga noqonaya in ay baddu cunto. Dhowr iyo toban tan ayaa halkii mid ee shubka culayskiisu uu noqonaya. Dhammaan qalabka dekeddu waxa uu ka soo degaa furdada Boosaaso oo u jirta qiyaastii 900 oo kilomitir. Waa jidka gawaarida waaweyn ay la soo marto alaabta culus. Waxaase jira qorshe la doonayo in dhaqso dekedda dhismaheedu socdo wax uga soo degaan.
Balaamka koowaad oo noo qorshaysanay waxa uu yahay, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, markii hadda saddexdaa boqol lagu daro 130 mitir, in laga sameeyo bertin maraakiibtu ku soo xirmi karaan iyo doonyuhuba. Beertinkaas moolkiisu wuxuu meesha u dambaysaana noqonahayaa 10 mitir iyo 800. Meesha uu ka bilowdaana waxay noqonaysaa, oo markii hadda tan 30 mitir lagu daro, waxay noqonaysaa 7 mitir iyo 200. Celcelisku waxa weeye 8 mitir iyo bar, 8 mitir iyo 600. Waxaad garan kardhaan moolka intaa la eg maraakiibta kusoo xirmi kardha iyo doonyaha kusoo xirmi kara.
Ganacsatada gobolka Mudug ayaa hormuud u ahaa bilowgii dekedda, laakiin gadaalkii waxaa ku soo biiray ganacsatada Soomaaliyeed ee gobollada kale ee dalka.
Looma kala maqna. Ee koonfur ragga ugu maalqabeelsan ganacsatadii ka mid ahaa ayaa dhaqaalahoodii ku soo darsaday, oo uu hogaaminahaya nin la yidhaahda Cabdirashiid Harqaanle. Sidaad la socotaanba, waxaa ka soo qayb galay oo dhaqaalahoodii ku soo darsaday oo dhaqaale mugla ku soo darsaday ganacsatadii reer bari oo ragga mataqaanaa ugu maalqabeensan oo hogaaminahayo Ismaaciil Kutub iyo ninka la yidhaahdo Master Hogato, oo ragga aad og tihiinoo ugu mataqaanaa dhinaca bari ugu dhaqaala roona. Ayaga waxaa weeye waxaan intaa u xusayaa, waxaa ku soo darmaday kuwa kilinka shanaad, waxaa ku soo gurmaday kuwa mataqaanaa dibadda jira, waxaa ku soo gurmaday kuwa East Africa. Soomaaliya uma kala maqna. Dekedan waa dekad Soomaaliyeed, maaha dekad qoys, maaha dekad qabiil, maaha dekad rijin, maaha dekad dowlad goboleed, waa dekad Soomaaliyeed.
Weli waxaa jira fursado laba ah oo saami loogu darsan karo dekeddan.
Dekadda sheerkeeda ilaa hadda furan, sheerkeedu waa laba nooc oo sheer la yidhaahda share B iyo share A. Qof kastoo ganacsi yaqaan waa garan karaa. Share B waxa weeye waa sheerka saamilaha oo qof waliba ka qayb qaadan karo, oo aan ugu talagalnay qof kasta oo Soomaaliya, hadduu miyi joogiyo hadduu magaalo joogiyo hadday shaah gadanayaba, inuu ka qayb qaato si dekeddan uu u yeesho lahaanshaheeda uu wax ugu yeesho. Waxaa u yar $1,250, ilaa intii ka badan ayuu la bixi karaa. Saamiga ugu sarreeya oo qofku waxa weeye share A-ga la yidhaahdo oo ama mu'asaska la yidhaahdo ama founderska, mid kasta ha la yidhaahdee, waa $93,750. Iyadana waxa weeye qofku waa la bixi karaa, ka badan waa la bixi karaa, 10 saami buu la bixi karaa, waxa 20 buu la bixi karaa. Habda sheerku intuu furan yahay, inta dhaqaalihiisu yihiin ayuu la bixi karaa. Milyan buu la bixi karaa, ka badan buu la bixi karaa. Habda sheerkaas furan intuu dhan yahay ayuu la bixi karaa. Iyaduna waa sheerka ah share A-ga oo qofka mu'asaska ah.
Hilaadda shirkadda iyo khubarada dekeddu waxa ay sheegayaan rajo dhiiri gelinaysa horumarka ku soo siyaadaya Soomaaliya. Cabdisalaan Cali Suuriyaan oo ka mid a mas-uuliyiinta deegaankan ayaa sidaa noo sheegay.
Waxay yidhaahdeen dekeddan 5 sano bay ku soo celinaysaa wax alaala wixii galay, insha Allahu kariim. 2 sanana dhismaheeda ku dhammaanaya, wixii ka dambeeyana waa iska maal wey. Marka nin walbaba inuu intii lacagtiisa meel shaya gelin lahaa ama meel aan macno lahayn ku gelin lahaa, waxaanu ugu baaqaynaa inay makadda maalgashadaan, ku soo dhowaadaan. Mashaariic kale badan baa garab socota oo aad iyo aad u ballaaran ayaa garab socota oo waddanka ka socota ama ay la imaanaysaa iyada oo la socda.
Deegaankan dekedda laga dhisayo sidoo kale waxa uu leeyahay khayraad dabiici ah. Aadan Cabdisalaan oo ka mida guddiga wadaagsan sidaas ayuu noo sheegay.
Khayraadka yaal walaa cadad walaa xisaab weeye.
Xoolihii baa iska daaqaya, garkaa daaqan, caano iyo hilib iyo wax alla waxaa rabtid oo bilaashaa galabta ka helaysaa, kalluunkii baa helaysaa, haddii beerihii baa laga samayn karaa. Waxay leedahay macaadintii bay leedahay.
Garacad waxa ay shan ku noqonaysaa afar dekedood oo ku yaal Soomaaliya. Puntland waa dekedii labaad oo ay yeelato, waana tan keliya ee badda Hindiya ee Puntland ka taliso. Muhiimadda marinbiyoodka ay ku taal waxaa mar kale ka warramay Aadan Cabdisalaan oo guddiga wadaagsan ka mid ah.
Hadda mashaariicda meeshaan haddii dekeddu ay israacdo oo fawran maaragtay ka hirgelaysa, waxaa ka mid a maxjarkii baa ka mid a oo lagu tartamaya intaasoo dowladood. Cumaan baa waxay leedahay annaga keliya naloo xiro. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ka mid a depotkii shidaalka, waxaa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, dhagaxii oo isaguna khayraad oo aan laga sheekan karin ah oo mataqaana adduunka o dhan u baahan yahay. Waxaa la mid a dhismihii magaalada oo u baahan mataqaanaa engineering u baahan, oo town plan u baahan, oo u baahan mataqaanaa shirkadihii wax dhisi jiray, oo intaasoo service waxay u baahan tahay. Wax alla wixii magaalada ee noloshii, hoteeladii, waxaasoo aan lama xisaabi karo mashaariicda magaaladan u baahan tahay, laakiin furihii waxa weeye dekeddaas.
Garacad waxa ay ku taal meel bartano ah dhulka Soomaaliya, koonfur iyo bari, waana dhul leh khayraad dabiici ah. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.